Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dardargelinta ilaalinta xeebaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug waxa ay la qaateen ciidamo ka tirsan booliiska ilaalada xeebaha, kuwa oo dhowaan tababar loogu soo xiray deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafi ayaana ugu horreyn ka warbixiyey ciidankan iyo howlaha loo soo tababaray, isagoona sheegay in tababarkoodu uu yahay mid wax weyn ka tari doona la dagaalanka burcadbadeednimada, tahriibka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Muuqdaa waa ciidankii boliis mariiniska degmada Hobyo, gaar ahaan gobolka Mudug, oo lagu soo tababaray gobolka Bari ee degmada Boosaaso. Waxaana loo soo tababaray inay amniga ka shaqeeyaan saldhiggaa weyn ee Hobyo ku yaal ee boliis mariiniska. Waxaa la rabaa sidii waxaa ka dhimana loogu raadin lahaa, wixii maskax iyo wacyigelinana loola dardaarmi lahaa siday shaqadooda u gudan lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa isna ku booriyey in tababarka ay soo qaateen ay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxa weeye waa kelmaddii aan oran lahaa ciidankan. Haddee dishibliinka iyo nidaamka ciidanku waa wax muhiim u ah, aasaasi u ahna ilaalada nabadgelyada. Marka koowaad, marka waxaa la rabaa inaad noqotaan dadkii lagu nasan lahaa, ka shaqayn lahaa deegaanka, gaar ahaan xeebaha, isla markaana muujin lahaa howlkarnimo, firfircooni iyo karti dheeriye.
Qaar ka mid ah ciidanka tababarka soo dhammaystay oo iyaguna la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tababarka ay soo qaateen.
Annaga waxaan usoo tababaranay si aan baddeena iyo ammaankeena aan aada u sugno iyo ajnabiga iyo badda iyo kheyraadkeena. Midda kale, waxaan u baahanahay annaga in aan garab ka helno Galmudug State iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay in aan baddeena aan aada u difaacan karno, nala soona tababaray sida loo difaacday iyo sida loo ilaalsado baddeena.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.